Inaan maanta halkaan isugu imaanno annagoo ka tashanayna iskana warsanayna xaaladaha ka taagan guud ahaan gobolka Hiiraan, khaasatanna degmadan Beledweyne, mid amni, mid bulsho, mid dhaqaale, mid siyaasadeed. Annaga maalmihii lasoo dhaafay waxaan joognay gobolka, waxaanan u joognay dowla igama dhageyra haddii waad la socotaan oo xaaladdii taagneed inaan xallinno. Waxaan rabaa horta anoo ku hadlayaa magaca inta odayaasha ah oo ciyaarta alu joogto inaan guud ahaan idinkaga tacsiyeeyo geeridii xanuunka badneed ee ku timid lixdeennii dhallinyarada ahaa ee ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii dhacdadaasu dhacdo ugu oo lama filaan ah oo naxariis darro ah oo dadka Soomaaliyeed dhammaantood ay ka gelgisheen kana naxeen ayay aheeday. Arrinkaas oo gadood badan ka dhacay, tiiraanyo badan ay ka jirtay, ayaan u imaanay in xaaladihii ka abuurmay inaan biyo ku shubno oo aan xalkeeda ka qayb qaadanno. Aad iyo aad ayaanan ugu faraxsanahay in si wanaagsan oo nabad ah ay noogu dhammaatay, wiilashiina la aasay oo meydkoodii la asturay. Ilaahay u naxariisto kulligeenna, samar iimaan Allaha naga wada siiyo. Dhacdadaas ayada ah kasokow, waa la socotaan magaaladan iyo xaaladaheeda iyo duruufadaha amni darro ee ka jira, waa la socotaan. Inta hadda meesha aad joogtana waxaa la yidhaha bini aadamku waa labo: ama waa talakeen ama waa tala raac. Intaana waa intii talakeenka ahayd. Tala raacuna dabcan waa shacabka, waa dadweynaha qaybihiisa kala duwan. Dadka noocan oo kaleeta waxaa loogu yeeraa elite gaalada ama luuqadda shisheeye, oo loogu jeedaa nabeelti nabeesha. Nabeel waxaa la yidhahdaa, waa garan kartaan, caanaha ii sheegeen marka waxa ugu sarreeya oo macaanta badana la yidhahdaa. Intaanu intii tale laheyd oo tasho laheyd waaye. Marka horta waa ku faraxsanahay nabeyntii degmadan ama gobolkaanu inay aan maanta wada joogno. Waxaan ka wada tashanaynaa, aan rabnaana inay tahay duruufaha adag ee gobolkaanu ku sugan yahay, khaasatan dhinaca ammaanka, oo aad la socotaan in gobolkaanu uu yahay gobolkii kacdoonkii looga soo horjeeday Shabaab uu ka bilowday, gobol dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dowladnimada Soomaaliyeedna wax weyn uga fadhiya uu yahay. Dabcan waxa laga godoodaana waxay ahayd xumaan, xumaanna xumaan in lagu bedelo ma ahayn. Meeshii halgankaasu ka bilaabnay oo shalay wiilal fara badan aan dhiiggooda ku bixinnay oo inoogu dhaawacmeen, in lagu bedelo xumaan oo dadka Soomaaliyeed xanuunkii iyo xumaantii uu Shabaab ku hayay loogu bedelo xanuun iyo xumaan kaleeto, horta nasiib darray tahay. Meeshii dadkaanu barwaaqo iyo horumar iyo wanaag iyo dowladnimad u gudbi lahayna, isqabqabsi iyo khilaaf iyo ismarwaana ay meeshaan u noqoto xudunna waa nasiib darro. Dabcan bini aadanna fashilkiisa dhowr shay ah asal u ah, laakiin waxaa ka mid a kow, inta isla dhalatay ama istaqaana ama isku bey'ad degan inay isyasto oo ay isdheelsato, aysan isweynaynin. Waxna iska waxaa laga wadaa micnaheedu, adiguna haddaan wax kaa maqli waayo, anna wax iga maqli weyso, meeshaasu dad aanan ii sheegeen kala dambayn iyo nidaam aan lahayn nolol ma gaari karaan. Meel aan nidaam ka jirin, idinka waxaad ka warqabtaan kulligiin, reer dhaqaa reer ma moogaa la yidhi. Haddii caawa habartay odaga guriga iska dagaalsan yihiin, ilmuhu xitaa habeenkaas wax ma cunaan. Horta waxaan rabnaa marka waxyaabaha taagtaagan oo madowga ah oo nidaam darrada inaan ka baxnaan u baahannahay. Annaga hadda haddaan meydkii aasnay oo xaalkaas aan ka gudubnay, anigii taliyaha iyo wasiirkii, xildhibaanada iyo waxgarad kaloo meeshaan jooga, waxaan u joognaa waxa kaloo meesha yaalla oo ah xanuunka ammaan darradu ay gobolkan iyo deegaankan ku hayso. Waxaa la ii sheegay aniga magaaladan loorka sokorta ama loorka bariiska inuu $50 ka yahay, Guriceelna uu ka joogo $20, degmooyinka kaleetana intaas in ka hooseysu ka joogo. Wax kalifi karana ma jiraan in magaaladan 50% ka 150% ka badan beeca badeecadaha ay ka sarrayso meelaha kaleeto. Waa nasiib dar. Balaayana waxaa ugu daran midda gacmahaada adigu aa ku keensato. Balaayo waxaa ugu daran midka adigoo dad ugu darnaa oo isdhahaya adiga isugu darnaanaya. Hadda magaalada gadoodaa ka jira, waxbaa ka jira, waa la fahamsan yahay. Haddana gadoodadaas waxaa la rabaa inay miro dhalaan oo ay wax taraane.
Mid hadda annaga aan lugaha iskaga goynayna inay ahaadaan ma rabno. Annaga waxaan u baahannahay saddex shay meesha inay ka dhashaan. Kow, aniga iyo ninkan odaga ah, taliyaha xoogga waaye, anna taliya nabad sugidaan ah. Ammaanka dalkaan mas-uul ka nahay, dib xoraynta dalkaan mas-uul ka nahay, jiritaanka dalkan iyo dowladnimadana mas-uul ka nahay. Shakhsiyan aniga deegaankaanaan ka soo jeedaa. Waxa Hiiraan ka jira oo Beledweyne ka jira boog gooni igu taalla waaye, xanuunayna igu haysaa. Dalka ammaankiisa inaan sugaan rabaa. Beledweyne ammaankiisa ma sugi kartide, maxaa ammaanka dalka kaleeta ka qaban kartaa? Horta boogtaas in layga tira waa u baahana. Waxaa kaloo u baahanahay ninkan xerada Lamagalaay, xarunta gobollada dhexe ugu weyn ciidamada Lamagalaay ku taallaa, albaabka laga gelaayo markuu gelaayo wiil macawislee oo aan boliis ahayn oo aan nabad sugid ahayn oo aan military inta istaajiya dhahay, maxaa ahayd? Tale odawaayaan ah, intee u socotaa? Xeradaan u socotaa, yaa kula socda? Waa nasiib darro. Ninkii ammaanka ilaalin lahay asaga in laga ilaaliyo horta waa nasiib darro. Xarunta nabad sugidda waa taqaanaan, Lamagale albaabkeeda ku taallaa. Aniga hadda haddaan galaya qoryaa layla soo baxa. Marka meelna markii ammaan la sugaayo goob lagu hogaamiyuu rabaa, xarunuu rabaa. Xarumihii ammaanka dalka ama dalka laga difaaci lahay ama ammaankeeda laga sugu lahay, maleeshiyaad aan la dooran oon ammaanka sugayn oon raalli laga ahayn inay qoryo la hor joogaan horta waa nasiib dar. Annaga waxaan u baahannahay si ammaankii deegaanadan iyo dalkan u sugno xarumahaynii ammaankooda annaga gacanta inaan ku hayno. Xarumihii dowladda oo astaamaha dowladnimada u ahay gacanta dowladda in lagu soo celiyo. Waxaa kuu soo haray isbaaradan laga bilaabo ee Nuur Xawaad ilaa bacda taalla ama kasii xagga taalla in la qaadaan u baahannaha. Qabaa'ilka waxaan la soconnaa inay kala shiraan oo qolo walba qaarkood hadda qaybo ka mida deegaankan dadka ka soo jeeda oo go'aamo gaaraa jirta. Waxaan u baahannahay mandatekii ama awooddii iyo taladii ammaanka deegaankan annaga in lagu soo wareejiyo, idinkuna aad nagala shaqaysiin. Annaga xoog uma soconno inaan wax ku xallino, xoog uma soconno, wadahadal aan u soconnaa. Dadka waxaan u baahannahay qof kastoo wax tabanaya inaan la fadhiisanno, inaan dhegaysanno, meesha ugu dambayso halkaas lala gaari karan aan la aadno. Xabad ma wadanno, xoog ma wadanno, xalaan horta wadannaa. In xalkaas nala qaataan u baahannahay. Maanta waxaan la fadhiisanay Cabdulaahi Geney iyo tiimkiisii ood la socotaan hadda ka hor inay meeshan ka carareen, Etoobiya aadeen. Waa ka keennay, waa wada hadalnay, waxaan ku heshiinay wada hadalkaas inaan wixii maanta ka dambeeya madmadowga meesha in laga saaro. Inta dhiman oo kaleeto oo gadoodka qabtana wada hadalkaasaan diyaar u nahay. Annaga ma rabno laakiin dadkan rikaata in loo haysto ma rabno. Sideedaba meel fawda ka jirto annaga maanta dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed cadowgoodu waa hal, Shabaab waaye. Shabaabna sidiisaba waxa waaye kaneeco waaye, kaneecana meel wasaqa ay ku nooshahay. In maanta ninka amiirka ah oo shabaabka ah intuu meeshuu rabo ka yimaado, meeshuu rabo uu maro, wiilashii shalay shabaabka wada dilayna ay qoryo iskala soo horjeedaan, asaguna dhexda uu maro, horta dadkaana ceeb ku tahay, dadkaana culays ku tahay, dadkaanayni waxaan la cuni karin oo liqmi karin ku tahay. Waxaan u baahannahay ammaankii in la sugo, maamul midaysanna aakhirka magaaladan laga dhimo, waxyaabaha la isku haysta la dhammaystiro, gacanta ii sheegeen gacan ku haynta meelaha muhiimka dowladdana annagana lagu soo wareejiyo. Dabcan dowladduna waxay samayn doontaa gogol nabadeed oo dadkaana lagu midaynaayo, maamulkaana lagu midaynaayo, waxyaabaha madmadowga meesha ku jiraan laga saari doono. Shaqada kale noo taallaa waxay tahay shaab la dir. Wiilasha deegaankan joogo, tiknikada wato, ciidanka wato, waa in bar la geeyo. Bartaas waxay ku cuni lahaayeen iyo sidii loo qaramay lahay iyo waxay ku qaadan lahaayeen annagaana laka yaqaanaa. Annaga gaadiidkii iyo hubkii aan ugu talagalnay inaan cadowga isaga xoreyno oo aan ammaanka ku sugno, ammaan darre inay keenaan cadowgeenniina annagoo arkaaya. Hadda shabaabkii inaan annagu israadino, shabaabka raadi weyno, horta dib u dhac iyo nasiib darro ka weyno ma jirto. Xawaadlo waxa meeshaan idin dhigay Caydiidna garle, Calina garle waa horta. Soomaalina waxaasaa meesha dhigay, laguma sii wadi karo. Waxaa gartale waa taqaaniin, haddaa xitaa wax kasta waa fahamsantihiin. Meeshaan inta Hiiraan isteedoo laba ah, Hirshabeelloo xagga joogto, dowladda inta joogto, qabiilo inta joogto, waa ku dhex noolaanaynaa, salaadaan ku dhex dukanaynaa, ilmahaan ku dhex dhalaynaa, waa ku dhex shaqaysanaynaa. In caqlihan idinka waa fahamsantihiin. Wax bini aadamka ahoo shaqayn karo, maangala oo maskaxgala la imaada oo loo idinku dulqaadan karo. Akhyaari, annaga marka waxa wadnaa waa nabad.
Waxaanu ku faraxsannahay in wiilashii naga dhintay, dadka deegaankan jooga hadduu dal iyo dibad jiray, go'aan ah uu qaatay inaan laga jawaabin, dowladdana loogu sameyn. Saaad noogu sinteen ood noo maamuseeteen, aad noo maamusteen, waa idinkaga mahad celina. Akhyaartaana waa idinkaga mahad celinaysaa. Wiilashiinaan nahay, walaalihiinaan nahay, madaxdii dowladda qarankaan nahay. Yaana la dhayalsanin, yaana la ka aamin bixin. Ammaankiina gacanta noogu soo rida. Shareecada islaamkood sheegteen inaad ku dhaqanteenna fulinteediina qayb ka qaata, nagu soo wareejiya. Wixii tabashaa oo madmadoob oo jirana annaga ha naloo diro, annaga ka shaqaynayna. Maanta kadib islaan iyo ilmo iyo oday dhagax la wareegaho, dhagax isbaaro dhigaa meesha laguma arki karo. Annagana aamina, wiilashiinaan nahay. Wax idii daran mana ka shaqaynayna, inaan idin hoojinana meeshaan uma joogno, sharaftiina inaan dhaawacna meeshaan uma joogno. Wax xaq aad u leedihiin in oo la arki karo oo la soo celi karo ama ciddii jirta laga keeni karo inay maqnaadaan oo annaga dulla aan nahay ma joogi karno. Laakiin idinkana haybad la'aanta iyo sharaf la'aanta in Matabaan laga soo gudbaayo, qof kasta uu faatixada akhristo oo wadnaha meeshaan farta ku hayo oo wiilashayni ay meeshaan qoryo dabajeexya ay isbaaro ku dhiganayo. Qori dabajeexa horta qabiila iskale qof ma leh. War qabiil walbo qorigaa dabajeexa meesha ka soo qaado. Qabiil walbo hadda mudda haysataa, wiilashiina kala baxa jidkaas. Nimanka sida siyaasiga isbaarada ugu taalana, qolo walba qolada ugu jirto waa taqaanaa, ha ka doonato. Hadday iyagoo wada jiraan wada hadlaayana, wada hadalan diyaar una, isbaaro maya. Hadday tafaariiq tahan oo la kala furfuraya, nin walbana wiilka meesha ku jira markay tala diidaan ka doonta. Markii nabad la waayo oo war wax lagu keeni waayo kadibaa annaga aan warmaheenna la soo baxaynaa. Laakiin inta wada hadal socdo oo waawaanu socoto oo odayaashuna suga leeyihiin, annaga idinku hor carar mayno. Dad horor ah dadkaan dhiiggoodana ma nihin, laakiin mas-uuliyiinaan nahay, mas-uuliyiin qaranaan nahay. Ammaanka waddanka xil naga saaran yahay, saan ma ku fiirsan karno, waana diyuusnimo. Waana mahadsantihiin.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka iyo dhammaan daaweynta xanuunada ku dhaca taranka. Waxaa diyaar kugu ah xarunta dhakhaatiir takhasusi ah oo muddo dheer ka shaqaynayay xanuunada taranka, qalab shaybaar oo casri ah iyo dawo tayadeedu aad u sarreyso. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, xaafadda Taleex. Wixii faahfaahinintaasi dheerna kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Global Fertility Center waa.